Soka ninkii Laascaanood jooga ma ah. Waxaad lahaydeen aawa ma imaan kara iyo hawadaan soo maraynaa iyo war ninkan Awdal buu hadda u socdaa. Haddana markuu Laascaanood ka tago, Awdal buu rabaa inuu ka soo khudbadeeyo stateka Awdal. Adinka marka waxaa idiin soo haraysa inta yara dhexe idoorow.
Ugu dhex jira waxaad daawanaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Madaxweynuhu waa kaa dadkii ay si caadi u wada salaamayaan, oo dabcan maanta reer Laascaanood guud ahaanba meel kastoo ay joogaan waa isugu soo baxeen. Mar dhow waxaan idiin cabbiri doonnaa dareenka dadweynaha, laakiin hadda madaxweynaha ciidamada Waqooyi Bari oo iyagu ilaa saaki qayb ka ahaa soo dhaweynta. Dabcan tabinta hoos ah ayaan idiin soo bilownay saaka waa berigii ilaa iyo haddana waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee toos idinkugu soo tabinaysay waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood oo garoonka diyaaradaha uu ugu horeeyo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweyntiisa garoonka keliya kuma eka. Laga soo bilaabo garoonka ilaa magaalada bannaankeeda, haddii aad eegto dadka magaalada Laascaanood, waxaad leedahay qofba kuma soo harin. Hadda dabcan madaxweynaha salaantii ugu dambaysay ayuu dabcan saraakiisha uu salaamayaa. Annaguna waxaan isku dayaynaa, waxaan rabnaa inaan idiin cabbirno, daawadayaal, dadka sida ay isugu soo baxeen maanta magaalada Laascaanood. Waxaan u baxnay hadda oo aan ka soo dhaqaaqnay dhinacii dareenka, waxaan imaanay bannaanka. Dabcan dibadda sida aad u jeedidba dadka guud ahaan maanta qof soo hartay ma jirto. Waxaad daawanayseen intii hore, hadda bal bannaanka maxaa ka soconaya? Waxaan rabaa inaan idiin sawiro waxa bannaanka ka soconaya. Reer Laascaanood ayagoo calamadii wata ayay u soo baxeen inay madaxweynahooda soo dhoweeyaan. Dabcan halkan waxaa ka socotaa soo dhoweyn aan heerkeeda la cabbiri karin. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo si kalsooni leh u socda, dadkiisa uu soo dhex galay. Madaxweynihii isagoo si kalsooni leh u socda ayuu dabcan dadkiisii soo dhex galay. Waa kaasaa Laascaanood maanta qofi kuma harin. Dabcan waxaa tani ay muujinaysaa dadkan sida ay ugu baahnaayeen dowladnimo. Waa hagaag. Madaxweynaha waxaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa madaxweynaha sidoo kale weeliya dadkii guud ahaan Laascaanood maanta qofna kuma harin. Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisii si kalsooni leh ugu dhex jira. Waxaad daawanaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Madaxweynuhu waa kaa dadkii ay si caadi u wada salaamayaan, oo dabcan maanta reer Laascaanood guud ahaanba meel kastoo ay joogaan waa isugu soo baxeen. Mar dhow waxaan idiin cabbiri doonnaa dareenka dadweynaha, laakiin hadda madaxweynaha ayaan idin daawasiinaynaa. Waa kaa madaxweynihii dadkiisii ku dhex jiro oo dabcan aad toos u daawanaysaan. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha. Waa hagaag. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaad isaguna u jeedaan markiisii, oo dabcan maanta madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii labadaba aysan kala harin. Marka dareenka dadkaan rabnaa. Waayahay, soo dhawow. Toos baa waxaa lagaga daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliya, TV qaranka. Magacaaga marka hore ku bilow.
Taariikhda waa markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo wada socda in waxaa weeye ay ka qayb galaan caleemasaar madaxweyne maamul goboleed. Waa markii ugu horreysay taariikhda madaxweynihii labaad ee haddana taga dhankaas iyo Waqooyi Bari. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee welibu Si xornimo leh intuu u tagaa, cabsi aysan ku jirin. Waxaa weeye dhulkaas oo waxaa weeye ilaa ay haddeertaan aan dhihi karno waa dhul amnigiisu uu inta badan 80% uu sugan yahay, laakiin inta kale ee hartayna waxaa weye cabsi faraha cabsi yani waxaa weye fara badan ay ka jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu tani yani waxaa weye ku muujiyey in bulsho ay jirto weli u baahan dowladnimo. Tan waxay muujinaysaa baahida loo qabo dowladnimada. Waxay muujinaysaa in weli ay jiraan ummad Soomaaliyeed oo doonayaan in waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ay yani waxaa weeye ay ka wada qaybsamin dowladnimada markii la yidhahdo, balse inay iskugu imaadaan dowladnimada ay wax muhiima ay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa yacni inta badan la arkayay soo dhaweyntiisa quruxda badan ee loo sameeyey. Reer Laascaanood waxay muujiyeen kartidii iyo waxaa weeye gobonnimadii lagu yaqaanay. Waxay muujiyeen in weli yani waxaa weeye dhankaas markii loo kaco waqooyi bari in weli dowladnimo yani waxaa weeye yani dadyow rabo inay weli ku nool yihiin, in dadyow dowladnimo yani waxaa weeye inay bidhaamiyaan doonayaan inay weli ku nool yihiin. Tani waa taariikh maanta qormaysa, waa taariikh yani waxaa weeye dadyow fara badan ay aad iyo aad uga xumaanayaan. Haddii aan fiirinaa waxaa weeye maamul goboleedyada maanta aana doonaynin ee weliba hanjabaadyada faraha badan hawada marinayaan, waxaa weeye waqooyi galbeed ay ugu horeeyaan iyo sidoo kale Puntland, tani dhankooda waxay ka tahay maalin mugdi ah. Maantoo kale Soomaalinimada ciddii jecel way muujinaysaa, Soomaalinimada ciddii ku faanayso oo midnimada jecel tani way ku faanaysaa, laakiin waxaa weeye dadyowga qaar aad bay u dhibaysaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, sida waxaa weeye aad arkaysaanbu, soo dhoweynta Laascaanood loogu sameeyey mid lamid ah waxaa dhowaan loogu sameyn doonaa, mise waqtiyada soo socdo ee xilka muddaxileedkiisa waxaa weye u dhiman, mise haddii waxaa weye xitaa uu kursiga marka lagu soo laabto la filayaa inuu sidaan oo kale waxaa weye munaasabadda aadka u weyn soo dhoweyntaas loo fidiyey in mar kale loogu fidiyo dhankaas iyo Awdal ayadna waa la sugayaa. Waayo waxaan arkaynay bulshada Soomaaliyeed inay lahaayeen meel walboo Soomaalinimada ay ka bidhaamayso, toosh yar oo Soomaalinimo oo ka iftiimayo, waxaan doonaynaa in cagta la saaro, waxaan doonaynaa in loo tago, waxaan doonaynaa in la booqdaa. Tani waxaa weeye waa yani waxaa weeye waxay muujinaysaa in yani dowladnimada iyo ummadda inay sii jirto, in yani weli yani waxaa weye aanan laga quusanin, in dhowr iyo 50 sano kadib yani waxaa weye laleeyahay, ama dhowr iyo 60 sano kadib weliba aan dhahnay. Waxaan u malaya Cabdirashiid Cali Sharmaarke yani waxay ahayd baan u malayaa muddadii waxaa weeye madaxweynihii ugu horreeyey ee booqday inuu ahaa. Weliba halkaa ayada ah, sida taariikhda qaar ay sheegayso, in halkaa isaga ah lagu waxyeelay. Marka tani taariikhdan hadda qorantay ee weliba haddeertaan yani soo yani waxaa weeye iftiintay waxay muujinaysaa dowladnimada inaan weli laga quusanin, dowladnimada inay weli jirayso, dowladnimada Soomaaliyeed inaysan ahayn mid gorgortan gasha. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanood qaabkay iskugu soo baxeen, soo dhaweynta u sameeyeen, amniga u sugeen, iyo weliba ay dariskooda ay ugu sheegeen oy dhaheen tani ma aha waxaa weeye dhalinta yaryarka ah iyo sidoo kale hablaha beenta iyo malawaalka lagu jiifan jiray, tani ma aha, tani waa mid tagtoo tillaabsatay, inaad ku dayataan way mudan tahay. War muuqaalka intanaan kusoo ambeeraya, nacalaa shaydaan ku yaala. Muuqaalka midka xiginta kulmi doono, like iyo subscribe-ka naga xasina, meel dheer gaarsiiya muuqaalka. Maxaad ka leedihiin madaxweynaha oo waxaa weeye haddii dadkiisii saas u dhex tibaaxayo, weliba bilaa cabsi? Muqdisho amni maaha haddii lagu lahaa, Laascaanood buu joogaa madaxweynaha oo dayacad muxuu ahay dacayad laga sameynaya Muqdisho, Laascaanood buu maanta joogaa, weliba isagoo lugeynayo shacabkiisii uu sidaas waxaa weeye maanta quruxda badan yani waxaa weye ugu muujinayaa, uu leeyahay madax muxuu ahaaye ummadda uu tusinayaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan inay nabadooda yihiin. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.